Deni may caawa hadduu yidhaahdo "One man one vote baan ka laabtay," hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan 66 wax la yidhahdo socon. 66 ayaa raadinaya maanta. Afar wiil oo jiriya oo Garowa fadhida oo qori la taagan sooma. Intee boqol oo jiri baa jiro qori haysta? Ii sheega, su'aal baa weydiinaya. Intee boqol oo jiri oo qori haystaa jira? Annaga cidi nagama jiri badna. Anaa hadda kuu sheegaya, Deni baan u sheegayaa, fariintayda gaarsiiya, kuwa mucaaradkaa gaarsiiya. Wiilka raba inuu 66 Garowas qoor sagaalo ku haysto dhaa 66 baan rabaa, annagaa kale ma rabno. Anugu markaa ma rabno leeyahay. Shacab hadday noqotona gacantaan ku haya, gacan halkaa maarta, halkaa maarta, halkaa cimaamadda waxaa igu xiran shacabka reer Puntland halkaa ii saaran, halkaa ii saaran. Hub haddii la yidhaahdana meela kala dhigaan la'a. Deni marka haddii lagu ogolaysiinayo hub 66, anaa kayga ku diidsiinaya oo afka gelinaya, doorashana Puntland ka dhici maysaan leeyahay, aan one man one vote ahayn. Marka waxaan leeyahay dad kale, xal baa la biday. Xalku haddii ay noqoto 66 baa lagu ogolaysiinaya, annagaa jiriya, annagaa diidayna hadhow, annagaan 66 ogolayn. Anigu Ayuub baana, anigu Ayuub baana. Lacag tuuganimaa wasiirna ma soo noqon, lacag Puntland leedahana ma xaabsan. Haddana waxaan rabaa kursiga madaxweynaha fadhiistaan rabaa. Maxaan ku fadhiisan karaa marka? Shacab baa haystaan, shacabka igaan rabaa inay codayaan. Ninka shacab kale marka waa afduubaya. Annaguna 66 afduubayna, 66da baan afduubayna.